Muddo ku dhow 20 sano ayay la noolaayeen xanuunka dhimirka, iyagoona aan helin taakulo iyo daaweyn toonna. Waa saddex wiil oo walaala ah oo ku xidhan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, qoyskooduna yahay danyar aan awoodin inay geeyaan dhakhtar si uu dib ugu soo laabto xuskoodu. Waxaa haddaba ummadda muxsiniinta ah laga codsanayaa inay soo caawiyaan iyadoo lagu jiro ayaamihii khayrka lahaa.
Nimankaa xanuunsanaya ee ilma Axmed Khaalib warbixintooda, anigu walaalkood baan ahay. Nimankaas ilaa 20 sana ay xanuunsanayeen, waana kala dadambeeyeen. Haddii badankeeda leeyahay, ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, guda iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa nimankaa in lasoo caawimo, lasoo kaalmeeyo. Niman bahdhana maanta kuwii loo kaalmeyn lahaa maaya, waa kuwii iyaga la manaafaxsan lahaa. Ilaahayse ma qadarin. Markaa walaalayaasha muslimka waxaan ka baryayaa meel kastoo ay joogaanba nimankaa lasoo gargaaro. Xanuunkooduna waa kala dhow yahay oo qaar baa daweyn iyo u baahan, haddii badankeena dhaqaale la geliyo, dee caawimay u baahan yihin, wax alaa wax soo tari karaa.
Maanta halkan aanu isugu nimi waxa weeye, waxaan aanu isugu nimi nimanka walaalaha ee xanuunsanaya ayaanu maanta isugu nimi. Aragti iyo wax ka duubis iyo caalamka islaamka oo aanu ogeysiino sidii nimanka ay wax ula qaban lahaayeen. Nimankaasi muddo 20 sannadoodaba halkaasi ku xanuunsanayeen. Wax muxsiniina iyo wax waxtaray toona midna ma jiraan. Halkaasaa Ilaahay ku ogyahay, midba midba tiirba ku xidhan yahay. Waa niman walaalaha isku baha. Maanta waxay u baahan yihiin wax gacan qabta, caafimaadkooda, daryeelkooda. Wax badan oo ka dhiman ayaa jira, daweyn bay u baahan yihiin. Waxaanu dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa wixii wax tari karaya in ay soo caawiyaan nimada walaalaha ah ee isku qoyska isku bahda ah.
Halkan waxaa la isugu yimi niman xanuunsanaya oo walaalaa oo muddo iminka ilaa 20 sano ku dhow xanuunsanayey. Xanuunkoodu maa xanuunkii iska dabiiciga ahaa, waa xanuun dhiifirkaa oo waalidaabay qabaan. Nimankaasu 20 sano muddo haddaanay ka badnayn ah bay xanuunsanayeen. Aabba ma laha, hooyo ma laha, walaal wax haysta oo lagu tuhmaya ma laha, adeer ruba ma laha. Ilaahay bay cid leeyihin. Waa nimankaa xanuunsanaya walaalo, mid walba halkaas ku xidhan yahay. 20-kaasna way xidhnaayeen. Haddii silsiladda laga furo, waxbay dilayaan, waxbay laynayaan, way baxsanayaan, balaagay gelayaan. Waxaa uu ciidaa silsiladaasa u ciido halkaa ku haysa. Ehel kale oo waxtaraha oo maanta meel ay wax uga yimaadaan ma laha. Magaalada ay ku xidhan yihiin, ay degan yihiin, ayaa u hela oo u gacal ah oo u hooyaa oo u aabbaa iyo hadda wixii kale Ilaahay uu soo sakhiro. Markaa muslimiinta waxaan uga weydiinaynaa marka ugu horreysa inay soo duceeyaan oo Ilaahay dee ducadiisa inay nimankaa miyirkiisii oo taama Ilahay mid walba miyirkiisii soo celiyo. Waxaanu kaloo u weydiinaynaa wixii gargaara ay ku tari karaan nimankaa. Xanuunadu way kala dhow dhow yihiin, mid dawooyin dhow u baahan, mid meel loo qaado u baahan, mid tacab u baahan. Nimankaasu tacab bay u baahan yihiin, gargara.
Waxaynu isugu nimi dee waa inamadaa xanuunsanaya. Walaalo, waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay baa caawimo lehe, dee nalaga caawiyo oo qasabada loo soo xidhiidhiyo oo guryo loo dhiso oo wixii lagu caawin karo lagu caawiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Dee jingadaha kulul bay ku jiraanoo boodhkaasay joogaanoo waynakaa aragna halkay joogaanee boodhka iyo boohiyaha iyo kulka ina haysta. Dee markaa waxaanu doonaynaa dee in nalaga soo caawiyo oo lasoo caawiyo. Ilaahay baa caawimo leh, lasoo caawiyo.
Waxaanu isugu nimi walaalaha iyagan xanuunsanaya maanta. Waxa weeyaan waa saddex inan oo walaala ah oo isku hooyo isku aababa ah. Muddo 20 sana ah bay xanuunsanayaan. Hadday xanuunsanayaan wax isdhaan male, wax caawimo ana Ilaahay baa caawimo leh, caawimo may helin, dhakhtar lama qabadsiin, maxay ahayd tooyhooy kuma jiraan. Daasada yaryar oo masaakiintaasi meelaha uga soo urursa, dabxeeraha yaryar ee la isugu keenkeenay ayay maxay ahayd tooy hoos joogaan. Marra waabay ka baxaan oo bacadkay fadhiistaan. Marka waxay u baahan yihiin dee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala. Muslimiinta waxaan uga codsanaynaa inay wixii awoodooda ka soo caawiyaan, hadday biyo tahay, hadday hoy tahay, hadday waxay cunayeen tahay, hadday duco tahay ay usoo duceeyaan.
Halkan iminka ay noogu yimaadeen nimankan inoogu yimaadeen waa magaalada koonaheedii. Markaa waxa noogu daran oo ugu daran Haraad baa ugu daran saacadahan iminka hadday sii noolaadaan. Waxa weeye waxa dhaamiya baabuur ximaar baa dhaamiya. Haddii la yidhaho 30 ku geeya xaafadaana ma yeelaan. Horta biyo la-aantaasaa noogu daran. Waxa kale oo noo daran, walaalayaalow, Ilaahay baa deeqaa badane, deeq badan oo bixiya. Waxaa xoogaagaa loo cantatabay ee muslimiintu u cantatabtay, waxa jiingada yaryar bay ahaayeen, markaa bacad bay ugu go-een. Mid weliba waa arkaysaanoo qaar baa dee tulud geela laaleeg, dad dhuudhuuban bay ahaayeene dawadaa sidaa u bararisay. Haddii dawada laga daayana dadkay kawiya kax ka siinayaan oo dhibtooday leeyihiin. Haddii allahuma salli calaa Maxamed dee dawada la siiyana dhibaatadaasay la kulmeen. Markaa horta waxa ugu daran haddii qasabad inta laga soo riigga laga soo tallaalo iyaga loo keeno, dee naruuray ahaan lahayd run ahaantii. Iminka waxaanu toltolaynay karbaashyo, maryo yaryar baanu nidhi iminka dee wax kale maaha inaynu dusha ka saarno, cawskana aan googoyno iyo geedaha oo dusha ka saarno. Insha Allah intaasaanu teergaraynayna haddii dad xoog laho islaama la helo. Marka walaalayaal, dad iyagu islaamka ah ee loo soo qaylo dhalaamiyey, qasab ma aha. Kii alaale kii wuxuu helo wuxuu u kari karo baa la siin karaa.
Inamada xanuunsanaya ee walaalaha ayaa halkan waxaan isugu nimi, inamada xanuunsanaya ee walaalaha ee milica ku xidhxidhan, hooyo male, aabba male, dadka muslimkaa dhulkaa maraya oo aabba iyo hooyaba ah. Waxay cunaan ma waayeen, milic bay fadhiyaan, haraad bay u baktayeen, haraad foosida biyaasada kun ayaa lagu keenaa, maalinna ma haystaan.
Inamadan xanuunsanayaa waa walaaladay dee. Markaa in muddo dheerna way xanuunsanayeen. Maxaan dhahay, mid baa imika 22 sano xanuunsanayey. 22-kaa sane uu xanuunsanayeyna maanan dee meel dhakhtar iyo wax lama geynin, dee meelaha fogfoga. Kuwa kale way xanuunsanayaanoo midna dhakhtar lama tusin. Intan dee Burco iyo itaalka iyagu intuu noqday unbaa la geeyaa. Dadka gacalka ahee dee noo soo gurmadaana dee culayskunbaa naga kor qaadaanoo dee meelunbaa la geeyaa. Marka dal iyo dibadba dee wixii muslimiinta wax ku tari kara ee de maxaan dhahay ay ka codsanayaan, maxaan dhahay in dee dhakhaatiir iyo wadaado iyo mid walba lagula dacaalo. Ducada muslimiintana waa mustajaaba, waa maalmihii khayrka badnaa.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.